Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan. Sida aad la socotaan, aan maalin dhoweedna aan idiin soo gudbiyey, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan, asxaabay, maanta maadaama ay tahay maalintii saddexaad ee Dilxaj. Runtii waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa dad ahlu khayr oo aad u tiro badan oo igala qayb qaadanaya oo welina wada agoontii aan wax siin jirnay. Agoontani ma aha agoon cusub oo haatan aqaatay. Agoontu aad bay u badan yihiin dhulweynaha, laakiinse sida aad la socotaan, bishii Ramadaan waxa aan afurinay ilaa iyo 111 famil oo ugu yaraan 100 ka mid ah ay ahaayeen hooyooyin caruur agoon ah ku haysta dhulweynaha Soomaaliya. Caruurtaasi waan la gaarnay wax alaala wixii awooddeena ay ahayd bishii barkaysneed ee Ramadaan, waana ciidsiinay. Isla dadkii aftaarka siiyey ayaa misena waxa ay suurto geliyeen inay carruurtaasi agoonta ay ciid ay siiyaan. Haatan maadaama lagu jiro Dilxaj, ay bishan ay tahay maalmaha ugu horeysayba 10-kan ugu horeeya oo aan soomannahay, oo ay dad badanna ay sooman yihiin, dadna ay soomi doonaan sagaalaadka, waxaan idinka codsanayaa in kaalmada iyo sadaqada aan badinno, siiba carruurtaas agoonta aanan qofna u maqnayn, in hooyada aysan shaqaysan karin, ay dhibaatadeeda ay haysato. Reerihiina Soomaaliya, sida aad la socotaan, reerka ugu yar waaba afar carruur ah iyo wixii ka badan. Markaa Ilaahay barakeeye. Sidaas darteeda fadlan aan ka qayb qaadanno kaalmadaasi aan markaasi la gaarayno dadka agoommada, oo runtii carruurta aad ay u badan yihiin. Awood ma leenahay oo saas u tiro badan oo intaasoo kumanaan agoon ah wax lagu siinayo, laakiin waxay dhaantaa la'aan haddii qaar ka mid ah aan aftaarka aan siino. Teeda kaloo aan rabay inaan raacsado waxa ay tahay gabadhii yarayd ee aad la socoteen xaaladdeeda ee qaybta saxarada aanan lahayn. Maanta ayaa waxaa lagu xareeyey qaliinkii labaad hosbitaalka Ortigan ee ku yaala magaalada Muqdisho ama ex Digfer. Qaliinka waxa uu dhacayaa maalinta berita. Maanta waa la baaray, dhiigageeda waa la baaray. Waa qaliin culus, kii hore waa uu ka culus yahay. Kii hore waxa ay sameeyeen laba tub ayaa waxaa la geliyey qaybta saxarada iyo qaybta kaadida, laakiinse haatan waxaa la rabaa in la dhammaystiro oo gabadha si toos ah ay markaasi u saxaroon karto ayna u kaadin karto. Qaliinkani lacag ayaa ku kacday runtii aad u tiro badan, maasha Allah. Still-na qaar yar ayaan ka haynaa. Qaliinkii labaad ayaan maraynaa. Wuxuu ay dhakhaatiirta ay dhihi doonaanna Ilaah subxaana wa tacaala baa og, laakiin siday doontaba ahaatee faataxadiina loo baahan yahay inaad noo soo ducaysaan inantaas yar oo birito qaliinka labaad galaysa. 6 bilood oo keliya ayay gabadhaani jirtaa, ma qabto qaybta saxarada. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa mar waliba, jazaakum Allah khayr aan leeyahay, walaalihii qaliinkani ka qayb qaatay oo inta badan Facebooka, WhatsAppka iyo Snapchatka markaasi aan walaalaha ku nahay, aanna suurto gelinay in gabadhaani yar oo 6 bilood jirka ah qaliinkaasi lagu sameeyo. Marka ha loo soo duceeyey gabadha, maalinta birita ayay qaliin galaysaa, inuu Ilaahay qaliinkaasi u fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryana gabadhaasi inay iyadoo lugaheeda ay dib ugu socoto aan arki doonno, aanna idiin soo gudbin doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala waraal uu ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soomaalidu waa dad generosity ah oo runtii jecel in ay kaalmada ay ka qayb qaataan. Markaan Dilxaj ayaa lagu jira, carruurta agoonta, gabadhaanna wixii soo kordha.
Haddii kaalmana lagaga baahdo oo intaani ka badanna, maadaama qaliinka labaad aan marayno oo kharashkiisana aan dhiibnay, haddii la yidhaahdo qaliin kale usii baahan doontaa, haddii la yidhaahdo way fiicnaatayo uma baahna, alxamdu lilah. Marka aad aad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Inta walaal ah oo ka qayb qaadata mar waliba khayrka iyo wanaagga, Ilaah idin xafido, Ilaah carruurta ha idinku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala cuduradan jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado. Bishan 10-ka ugu horeysana qof waliba ha isku dayo inuu dadaalo, inuu soomo. Hadduusan soomi karin maalmahaasoo idilna, sagaalaadka waa maalinta Carafaadka, yuusan idin dhaafin. Carruurtana sidoo kale isku day inay maalintaas ay yaro soomaan. Waa maalin keliya. Dadka qurbaha jooga ayaa yaro daran, siiba waddamadan haatan Yurub ay ka mid tahay oo wakhtigu aad u dheer yahay, oo 2:30 habeennimo ay suxuurtu ay tahay ama salaad subax la dukanayo, aftaarkana uu jiro 9:20. Waad garan kartaan saacada aad u dheer ayaa halkaas ku jira. Laakiinse waxay ka dhibaysa malaha carruurta, one day waaye. Iskuulkana waa uu xiran yahay sitimaanka fooda nagu soo haya. Iskuullada waddankan Ingiriiska oo dhan waa ay xiran yihiin. Maadaama carruurta ay guriga ay joogaan, fadlan waalidka ha isku dayo in carruurta maalintaasi ay soomaan, si ay maalinta ciidda farxaddeeda ay u noqoto mid ay dareemayaan inay Carafaadkana ay soomeen, maalinta ciiddana ay si wanaagsan ay u ciidaan. Ilaahay ajir xasanaad haddii ka siiya. Mar kale walaalkiina Saalim Dhowre mar waliba waxaan idin leeyahay wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.